Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meel aad joogtaanba. Waa idaacaddii Ubaxle Media 24 oo weli idinka imaanaysa magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa mawduucyadii ku saabsanaa arrintii qaraxa weyn ka dhex dhalisay beelweynta Habar Jeclo ee ay kooxda Ictisaam kaga dhawaaqday magaalada Ceel Afweyn, taasi oo runtii si xaqiiqatan xaqiiqada ku dhow bulshada Habar Jeclo ka dhex dhalisay arrin aad iyo aad uga cadhaysiisay. Haddaba weli waxaa socda fikrada iyo ra'yada ay dad aqoon-yahanka beelweynta Habar Jeclo ay arrintan ka dhiibanayso, islamarkaana iyadoo aad iyo aad uga xanaaqsan sida wax u dhaceen doonaya inay fikirkooda iyo ra'yigooda ka dhiibtaan. Haddaba daawadayaal, idaacadda weli idinka imanaysa waddanka Imaaraadka Carabta waxaa caawa khadka telefoonka igula soo xidhiidhay Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahin oo xilligan ku sugan magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska, isaga oo doonaya inuu taladiisa ku biiriyo sida uu u arko wixii dhacay. Cabdiqaadir, waxaan jecelahay inaad khadka telefoonka ku jirto, waxaana kugu soo dhoweynayaa mar kale Ubaxle Media 24 oo aad kala soo xidhiidhay magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska, adigoo raba inaad taladaada ka dhiibato. Soo dhowow, Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Ubaxle.
Waa kaa qaada.
Aad iyo aad baad Ubaxle Media aad iyo aad baan u salaamaya. Cabdiraxmaanow, waan ku salaamayaa.
Mahadsanid.
Waxaa tahay nin aad iyo aad waddanka dunidu dee waxay ku xidhiidhaa ee ugu weyni waxa weeye isgaadhsiinta.
Waa run.
Waa miidiyaha waxaa dunida maanta ugu badan ee dadku isku gaadhsiiyo ee lagu dagaalamo waa miidiyaha.
Xaqiiq.
Miidiyuhu dee wuxuu adiguna aad iyo aad baad difaaca Somaliland iyo ummadda isku xidhisteeda aad iyo aad baad ugu wanaagsan tahay. Weliba intii u dambeysay ee ilaa sanadkii na dhaafay ilaa iminka waxaa tahay idaacad 24 hours baxda oo qurba joog iyo qolqoljoogba la xidhiidha oo shacabka Somaliland u dhexa oo doonaya in Somaliland meel sare gaadho.
Mahadsanid.
Intaasi waxa weeye Ubaxle Media. Waxaynu Cabdiraxmaan oo arkaynay baryahan dambe de waxaynu ku jirnaa doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomaya haddii Ilaahay ka dhigo bisha Noofembar 13-keeda loo dareerayo.
Insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inay si nabadgelya inoogu dhammaato.
Aamiin.
Waxaynu dooranay oo qaadanay Somaliland ilaa iminka dee 20kii sane u dambeeyey doorashooyin dimuqraadiyad baynu qaadanay si aynu ugaga baxno nidaamkan qabaliga ah. Shirkii Boorame markii la qabtay wixii ka dambeeyey beeluhu isu yimaadeen, dee waxaynu qaadanay dimuqraadiyad. Intaasoo doorashaynu soo gallay oo kuwii madaxtooyada, kuwii baarlamaanka iyo deegaanka. Iminkana doorashooyinkii ayaynu u diyaar garoobeynaa.
Insha Allah.
Waxay mar haddaynu doorashooyin aynu qaadanay xisbiyada inaynu kaga baxno qabyaaladda.
Xaqiiq.
Laakiin waxaa la moodaa waxaynu hor taagan niman qabqablayaala oo hoggaan dhaqameeda oo cimaamada qaatay oo aynu u cimaamadaha u saaray dee inay dhaqanka iyo ilaaliyaan iyo shacabka ilaaliyaan oo dhaqanka ilaaliyaan oo waddanka u turaan.
Xaqiiq.
Nimankii intooda badani waxay noqotay siyaasiyiin xag jira, xisbiyadii bay kala raaceen. Waxaa inagu cusub in la yidhaahdo dadkeena dimuqraadiyadda qaata ee xisbiyada cid waliba qof waliba kuu doonayo la yidha ha u codeeyo, in ay yidhaahdaan cid baanu cid koonto ugu xidhaynaa. Waxyaalaha ka soo baxay Ceel Afweyn, shirka Ceel Afweyn ee afduubka ahaa ee lagu afduubay beel dhan oo Habar Jeclo ah oo dimuquraadiyad leh oo xora oo dadka u dhex ah oo xisbi walba ku jirta.
Nacam.
In rag koox gooniya oo ay tidhaahdo inta iyagu qaraar gaadhaan yidhaahdo reerkaa koonto waxaan ugu xidhnay xisbi sidaa iyo sidaasa, waxay noqotay wax hanfariir dadkii ku riday.
Xaqiiq.
Shacabka Somaliland iyo dimuquraadiyadda ceeb ku ah.
Nacam.
Beesha Habar Jeclo ceeb ku ah.
Nacam.
Meelka dhac ku ah.
Magaca Habar Jeclo waxa ku hadli kara hadday hoggaan dhaqameed tahay, dee qoys waliba suldaan buu samaystay.
Waa run.
Laakiin waxaynu leenahay suldaan guud, Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadkana ha kudhi. Kaasuunbaa u garaaci kara dawanka oo odhan kara meel wada mara ama fikrad u soo jeedin kara.
Waa run. Xaqiiq.
Nin kale dee nin waliba xaafad baa dooratay, hadduu xaafadiisa dee meel marinayo Isagay jirtaa, inkastoo dee ay meel ka dhac tahay dimuqraadinimada, ceeb inagu tahay maanta inagoo 2024 marayna in la yidhaahdo inta meel rag isa soo taagaan ay yidhaahdaan Habar Jeclo halkaasaan ugu talinay, halkaa ha marto, iyo cid baa halkaasaan u xidhno.
Isagay u taal.
Waa wax aad iyo aad u sheema oo u xun oo reerka meelka dhac ku ah oo waxyaala aan Habar Jeclo lagu oqoon oo aynu ka badqabnay ah, oo iminka kooxaysi iyo iska daba hadal iyo in reerkii maskharad laga dhigto, la bahdilo oo lagu sheekaysto laga dhigo.
Aad iyo aad.
300-dii, 400-dii ee sanado u dambeeyey intaynu garanayno ka inay ahaayeen beeshani beel Somaliland u siman ilaalinteeda, difaaceeda, isku wadkeeda ayay ahayd. Laakiin beeshii waxbaa dhex galay. Waa xoog weyn baa la saaray dabad iyo gudaba in la furfuro, in khalkhal la dhex geliyo. Somaliland oo dhan khalkhal baa ka socda, waddanka waa lagu soo duulay, dagaalo badan baa jira. In systemka dawliga ah ee dimuqraadiyadu qaadanay in la burburiyo, in xukuumadda laynaga burburiyo, systemku burburo oo aynu reera noqono oo iscunno ayaa la doonayaa.
Waa run. Waa run.
Waxaanad ka garanaysaa shirka lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn, waa burburin dowladnimadii oo meel lagaga dhacay, oo ragaan cidi dooran oo aan madax ahayn oo aan dowladdii ahayn ee hoggaan dhaqameed loogu talagalay inay shacabkii gacanta ku yidhaahdaan waanu ku qabanaynaa oo meel baanu u jeedinaynaa.
Waa ceeb.
Waynu ogeynoo dastuurka hore loo burburiyo meel ay kaga dhaceen, in dowladnimadiiba meel lagaga dhacay, waa loo dhaafay. Iminkana halkaasaa la marayaa. Habar Jeclo dhibaato weyn baa iminka ku hayaan guddida iyo nimanka xalay ka hadlay Ceel Afweyn. Waxa weeye Somaliland, qof kastoo Somalilandna waxaa mas-uuliyada ka saaran tahay inuu waddanka amnigiisa iyo isku haynta shacabka, ummadda aan cidna cid, nin waliba xor buu yahay oo waa raggaa tartamaya oo nin walba codka ciduu wuxuu ka helaa buu nasiib leeyahay. Ninna nin koonta loogu xidhi maayo. Haddii taa la sameeyo, colaad baa dadka dhex gelaysa, ficiltan baa imanaya, reeraha isnacaya. War arrintaas waa in wax laga qabtaa, waana laga hadlay in badanna. Waa inay qurba joog iyo qolqol joog iyo waxgarad waa inuu ka hadlaa. Waa inaynu dimuquraadiyadii iyo sidii wax loo dooran lahaa ee qof waliba xornimadiisa ugu ridi lahaa xisbigu doonayo loo daaya.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa xidhiidhka aad la soo samaysay Ubaxle Media 24. Warkaaga iyo fariintaadana waa ay gaadhaysaa insha Allah halkaad ugu tala gashay. Daawadayaal, waa Cabdiqaadir oo ka hadlayay magaalada Birmingham iyo idaacadda Ubaxle Media 24 oo weli idinka imanaysa waddanka Imaaraadka Carabta, oo mar walba u heelan siday bulshada reer Somaliland iyo xaaladaha taagan warka jira u gaarsiin lahay. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.